Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu qaadan doonaa barnaamijkeenii ku saabsanaa bara xuquuqda sharciga lagugu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisa macaani noo soo dejiyey ee diinteenna toosanee suubani waa diin cid walba xuquuqday leedahay siisay, oo waxa weeye qof walba xaqiisa uu leeyahay siise weeye, gaar ahaan xuquuqda ku saabsan madaxda iyo shacabka. Madaxduna xuquuq bay leedahay, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin. Diinteena islaamku waa diinu dowla, waa diin dowladeed oo ummadda fartay oo ku waajibisay dowladnimo. Markaa dowladnimada markaa Ilaahay nagu addoonsaday markaasi dadku de waxa u qaybsamayaan basharkii dowladnimada madax iyo shacab. Marka madaxduna xuquuq baa Ilaahay siiyey, shacabkana xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka waxaa nagu waajiba xuquuqda inaan baranno oo qofka muslimka uu barto maxay madaxdaadu xaq ugu leedahay, adiguna maxaad xaq ugu leedahay. Deedna waxa weeye madaxduna ay barato, iyo shacab iyo madaxba waa in la barto cid walba marka wax xaq leedahay, si mid walba markaa xuquuqda lagu leeyahay u ilaaliyo. Haddii shucuubtu ay garato xuquuqda lagu leeyahay oo ay ilaaliso, madaxduna ay gartaan xuquuqda lagu leeyahay ilaaliyaan, waxba insha allahu lmawla inaga xumaan maayaan. Marka waxaanu bilaabi doonaa insha allahu tacaala xuquuqda markaa madaxdu ay ku leedahay amba ulul amrigu iyo dadka talada haya ay ku leeyihiin ummadda markaa u taliyaan. Alxaqu alawal, xuquuqda waxaa ka mid a xuquuqda markaa xaqa koobaad aynu maanta tilmaamayna waxa uu yahay ee madaxdeenu ay nagu leedahay, ee xuquuqda markaa madaxdeena ka mid ah waa tawqiiruhum wa ixtiraamuhum. Waxay madaxdeenu xaq inoogu leeyihiin inaan weyneyno oo aan ixtiraamno. Sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Allah xakiimka ahi waxau ina farayaa inaan weyneyno oo aan qadarino, oon qiimayno, oon ixtiraamno madaxdeenna. Oo arrinkaasi islaamku aada iyo aad buu adkeeyey oo islaamku inoo faray oo diinteenna suuban inoo faraysa. Arrinka labaad, islaamku ama diinteena islaamka ee macaan ee Rabbi inoo soo dejiyey waxay naga xarimaysaa oo Ilaahay naga xarimay wax kasta oo ka markaa sababu noqonaya inaanu ka gaabino qiimeyntii iyo qadarintii iyo xushmadii iyo qadarintii madaxdeenna markaa aynu haynay. Marka sida in la caayo oo la aflagaadeeyo, in markaa la tanqiisiyo oo markaa hoos loo dhigo, la liido, dhammaan waxyaabaha iyo wax la halmaalaba islaamku markaa waa inaga xarimay oo waa muxaram sharcan, waa shay xaaraan qadcana ah oo laynaga xarimay. Arrinka koowaade ku saabsan weyneynta in la weyneeyo madaxda oo madaxda la ixtiraamo, dhammaan aimada muslimiintu kutubtooda ayay ka xusaan in badanoo ka mid ihi. Waxaa u baabaystay imaamka la odhan jiray Alxaafid ibnu abi markaas Alxaafid ibnu Abi Caasim la odhan jiray fii kitaabihi Sunna, kitaabkiisa Asunna la yidhaahdo, waxaa u baabaystay baabu fii dikri fadli tacziirsi amiiri wa tawqiirihi. Waxaa u baabaystay baabuu kaga hadlayo baabka tacsiiska weyneynta la weyneynayo iyo tawqiirka qadarinta la qadarinayo, yani waxa weeye madaxda qofka muslimka ah ee ummadda talada u haya. Waxaana u daliishaday xadiis Mucaad binu Jabal radia allahu canhu buu markaas soo arooriyey. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, xadiiska markaa Mucaad: khamsun man facala waaxida minhuna kaana daaminan cala Allahi caza wajalla. Wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal, Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, shan arrimood, khamsun man facala waaxida minhuna, shan arrimood qofka mid ka mida sameeya ee la yimaada, kaana daaminan cala Allahi caza wajalla, waxaa Ilaahay u damaanad qaaday oo Ilaahay u kafaalo qaaday inuu jannaynaayo. Muxuu yahay shanta arrimood? Maxay yihiin? Kow, man caada mariidan, qofka qof buka booqda oo walaalkii muslina booqda. Akhraja jalaasatan, yani waxa weeye o kharaja, yani waxa weeye qofka markaa qofka labaad wuxuu yahay qofka raaca janaase raaca.
Arrinka labaad waa qofka janaase raaca. Ow kharaja qaasiyan. Ka saddexaad wuxuu yahay Ilaahay subxana wa taala u damaanad qaaday janno wuxuu yahay ka saddexaad man kharaja qaasiyan, qofka duulimaad baxa ee Ilaahay diintiisa dagaal diinta Ilahay koryeelkeyga dagaal loo dagaalamayo u baxa. Ka afraad wuxuu yahay ee Ilaahay janno u damaanad qaaday aw dakhala imaaman yuriidu tacziizahu wa tawqiirahu, qofka qof madaxa u gala ee u taga isagoo maxay ugu tegaya, isagoo shaxaadaya amba adduun ka doonaya maaha, mansab isagoo ka doonaya maaha, waa qofka madaxweynihii ugu tegey yani waxa weeye tacziizahu wa tawqiirahu, weyneyn u weyneynayo, ixtiraam u ixtiraamayo, xushmeyn u xushmaynayo, qofka saa ugu tegey. Ka shanaad muxuu yahay ee janno loo damaanad qaaday? Ow qacada fii beytihi fasallima annaasu minhu, waa qofka markaa gurigiisa iska jooga ee sharkiisa dadku ka badbaadaan, wasallima min annaasi, ee isaguna dadka sharkooda ka badbaada. Akhrajahu yani waxa weeye waxa saxaxahu Imaam Albani raximah llahu tacaala fi dilaal aljanna. Hada alxadiid alcadiim waxaa ku sugan madaxda oo la weyneeyaa inay tahay oo la qadariyaa, la xushmeeyaa madaxda muslimiinta, shay Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo Ilaahay raalli ka yahay oo janno lagu mutaysto. Waayo shanta arrimood ee marka xadiiska ku sugan ee Nebigu noo sheegay calayhi salatu slam qofka sameeya in Ilaahay janno u damaanad qaaday waxaa ka mid ah yani qofka u gala madaxweyne muslima u gala isagoo weyneynaya oo ixtiraamaya. Marka halkaa waxaa ka cad inay xaq inoogu leeyihin madaxdu inaan ixtiraamno oon weyneyno. Dad badan maanta arrintaasi maanta waa moog yihiin. Sidaa awgeed baad arkaysa 24-ka saacadood iyagoo madaxdii dacninaya, caayaya, dhaleecaynaya, dacaayadaynaya waad arkaysa. Marka waxa weeye waa dhaqan xumo, waana min waxa weeye waa min caadaati aljaahiliya, waa caadaadka dadka jaahiliyada weeye. Dadka inta badanna marka arrintaasi maanta waa lagu ibtilaysan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga cabsado oo aad iyo aad hay layskaga ilaaliyo. Kadalika waxa weye wuxuu soo arooriyey imaamkaasi xadiis uu warinayo markaa Bakra radi Allahu canhu laga warinayo buu markaa soo arooriyey oo ah oo Nebi Maxamed laga wariyey sala alla slam, rasuulku yidhi: asuldaanu dilu llahi fi lard, faman akramahu akramahu Allah, waman ahaanahu ahaanahu Allah. Waxasanu Imaam Albani raximah allahu tacaala. Xadiiskan Imaam Albani waa xasaninaya. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: asuldaanu dilu llahi fi lard, madaxdu waa har Ilaahay, yacni waxa weeye la harsanayo oo arlada Ilaahay subxana wa taala uu yeelay. Waxaa laga harsadaa madaxda fawdada iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka ayaa laga harsadaa. Meesha madaxi jirto ee dowladnimo jirto waxa weeye waa meel hadh la harsanayo, oo dee amniga ayaa hadhle. Marka oo waxay Soomaalida waxay odhan jirtay yani nabad baa hadh la seexda leh, nabadina ma jirto madax la-aanteed. Sidaa awgeed baa sharcigu ku tilmaamay madaxdii inay yihiin hadh la harsanayo. Maanta dadkeenu ahmiyadda iyo qiimaha madaxdu inay leedahay ma garanayaan. Sidaa awgeed ba markaa mar walba ku kacsan yihiin, mar walba yasayaan, mar walba markaa caayaan, mar walba dacninayaan. Waxaa rasuulku ilah alayhi salaatu wasalaam: madaxdu waa hadh Ilaahay, faman akramahu akramahu Allah. Qofka markaa karaameeya madaxda karaameeya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameynaya. Waman ahaanahu ahaanahu Allah. Qofka duleeya ee liida ee yasana, Ilaah baa subxaana wa tacaala ihaaneynaya, nacuudu billah. Idan sida awgeed waxa weeye madaxda oo la yasaa, madaxda oo la xaqiraa waa min akbar alkabaa'ir, si xadiiskan ku cad. Waxyaabo lagu mutaysanayo weeyi madaxdoo la ihaaneeyo la yasaa. Waxaa lagu mutaysanaya ihaane Ilaahay ku ihaaneeyo. Dee qofka Ilaahay u ihaaneeyana qof karaamayn karaa ma jiro. Waman yuhin illaahu, yani waxa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu duleeyo, dee qof kor u qaadi karaa ma jiro. Nina ma jecla Ilahay inuu duleeyo ihaaneeyo. Markaa iska ilaali inaad madaxda ihaanaysato oo aada yaraysato oo aada yasto, aad iyo aad iskaga ilaali. Cagsiga waa inaad ku dadaasho inaad karaamayso, waayo qofku madaxda karaameeya Ilaah subxaana wa tacaala karaamaynaya. Sidaa awgeed waa in aada iyo aad loogu dadaala. Kadalika waxaa u baabaystay Madaxda karaameyntooda iyo weyneyntooda inay ka mid tahay xuquuqda ay leeyihiin. Imaamka la odhan jiray Ibnu Abilqaasim waxaa uu baabaysta marka imaamka la odhan jiray waxaan Abulqaasim Alasbahani oo loo yaqaanay oo naanistiisa loo yaqaano Qawaamu Sunna oo yidhaahdo, kitaab uu leeyahay oo caqiide ah oo la yidhaahdo Xujatu fi Bayaani Almaxaja la yidhaahdo, oo uu kaga hadlayo caqiidada ahlu sunnaha. Wuxuu u baabaystay faslun buu yidhi fii fadli tawqiiri alamiir. Wuxuu yidhi fadliga baabkan amba fasalkan waxaan kaga hadlaynaa buu yidhi fadliga ay leedahay madaxda oo la weyneeyo oo la qadariyo la qiimeeyo. Imaamkani wuxuu dhintay yani waxa weeye 502dii hijriga. Maaha wadaad mucaasira, yani waxaan jeedaa yani waxa weeyaan wuxuu dhintay 500 iyo waxa weeye 35kii ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Maaha wadaad mucaasira. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa wax laga keenay xaggan iyo madaxda in la karaameeyo, la qiimeeyo, la qadariyo, waa dhaqan xaggan laga keenay Sacuudiga iyo markaa boqortooye iyo waxaas laga dacayaadka inay furan baa laga yaabaa. 535kii boqor Sacuudiyaan la yidhaha baa jiri jirtay, waa may wey. Marka waa shubha yaroo gaaban, waa xujo yaroo daciifa in sidaa la yidhaahdo. Marka wuu baabaystay marka kitaabkiisaasi baab yani fasl waxa weeye u baabaystay madaxda in la qiimeeyo oo la qadariyo. Kadalika waxaa u baabaystay imaamka la odhan jiray Tibrisi raximah llahu tacaala, waxa uu baabaystay kitaabkiisa la yidhahdo Annasiixa. Wuxuu yidhi baabu dikri nasiixati lilumaraa wa ikraami waxa weye maxalihim wa tawqiiri rutbatihim. Imaamkaasina waxa u baabaystay kitaabkiisa markaa la yidhaha Annasiixa, wuxuu u baabaystay uu yidhi baabu dikri nasiixati lilumaraa. Waxaanu kaga hadlaynaa buu yihi baabkan baabu yahay sheegidda la sheegayo in loo nasteexeeyo madaxda, wa ikraamu maxalihim, iyo in booskooga la karaameeyo oo martabadooda iyo darajada Ilaahay subxana wa taala madaxtinimo ee Ilahay subxana wa taala uu gaadhsiiyey in lagu karaameeyo, wa tawqiiru rutbatihim, iyo markaa mansiladooda in la sarraysiiyo. Kadalika waxa uu yidhi imaamka la odhan jiray Sahl bin Cabdillaahi Tustari, waxa uu raximah llahu tacala wuxuu yidhi hadihi lumma 73 firqa buu yidhi. Wuxuu yidhi ummaddu waxay u qaybsamaysaa 73 firqo, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Sahl bin Cabdillahi Tustari 283kii hijriga uyuu dhintay, Allah naxariisto. Yaa u fiirso, 283kii hijriyada ayuu dhintay. Maaha wadaad wax waktiga noolo mucaasir amba carab amba cajami maaha, ma aha, waxa weye waa min ataabiciin. Waxa uu yidhi ummaddu Nebi Maxamed suu inoo sheegay 73 bay u qaybsamaysa. Wuxuu yidhi 72 haalika kulluhum. Wuxuu rasuulku inoo sheegay 72 waa halaagsamayaanoo dee waxa weeye xaqay ka baydhayaan oo waxay noqonayaan ahlubidac bay noqonayaan. Wuxuu yidhi 32kaa haalikada ahiba yubqidu suldaana. Wuxuu yidhi calaamadahooga waxaa lagu yaqaan buu yidhi madaxda u cadhoodaan oo madaxday markaa u cadhoodaan oo madaxdooda u cadhoodaanoo madaxdooda markaa dee xiqid iyo cadaawad iyo collaytan u hayaan. Wannaajiyatu haadihi alwaaxida allatii maca suldaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ta badbaadaysa waxaa calaamadaheega ka mid ah inay madaxweynaha ixtiraamaan oo madaxda markaa wanaaga ku adeecaan oo madaxda ay xurmeeyaan baa ka mid ah, oo madaxdooda cadho iyo xiqdi ayna u haynin. Quut lquluub baa markaa hadalkaasi ku sugan yahay kitaabku la yidhaah. Waxaa kale uu yidhi markaa mar kale waa Sahl bin Cabdillaahi Tustari, wuxuu yihi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi laa yasaalu naasu bikhayr. Wuxuu yidhi dadku khayr ka suuli maayaan iyo wanaag iyo horumar, diintu xagga diintooda horumarta, adduunyada horumarta, dhaqaalahooga horumara, akhlaaqiyan oo markaa ay horumaraan, khiyaana khayr iyo wanaag ka suuli maayaan buuri. Maa cadamu suldaana waalculamaa buuri, intay weyneynayaan madaxweynaha, ay ixtiraamayaan, ay xushmaynayaan iyo culimmadooda. Maantana bulshadeenna waa labada ugu ixtiraamka daran, madaxdeenna iyo culimmadeennuba. Oo maanta waxa weeye si dowladnimadeenna loo baabi'iyo oo waxa weeye horumarka laynoogala diriro, labadii Ilaahay sabab uga dhigay horumarka ayaa lanala coleysiiyey oo ah madaxda iyo culimmada. Madaxdu inta badan waxay horumar noqdaan horumarka adduunyo iyo ummadda horumar ugu noqdaan iyo kuwa diineedba. Culimmaduna sidaas leeg horumarka diintooda iyo markaa Dadnimadooda iyo markaa akhlaaqdooda iyo markaa qiyamkooga ayaguna horumar noqdaanoo dee waa markaasi kuwii wanaagga lagaga daynayay. Sidaa awgeed baa maanta labadaaba laynoo caayaa, madaxdeenna laynoo caayaa, culimmadeenna laynoo caayaa. Deedna maanta bulshadeennii iyo da'yarteennii waxaa la geliyey nacayb madaxdoodii culimmadooda la geliyey. Way yar tahay inta madaxda ixtiraamaysa amba culimada ixtiraamaysa. Waxaana arrintaa inoogu sababa, waxaa inagu faafay laba madhab, madhab alkhawaarij oo madhabkii khawaarijta ah oo ku salaysan waxa weeyaan alta'alub cala alxukaam waddacnu fi lculamaa. Madhabka khawaarijta ku dhisan madaxda lagu kaco, la aflagaadeeyo, bulshada lagu diro, dhaliilahooga iyo ceebahooga lasoo foqo, la dabagalo cawraadkooga mar walba. Iyo waxay nagu faafoo kale dhaqan xagga reer galbeedka iyo qarbiga laga keenay oo markaa odhanaya mar walba madaxda in la caayo oo la yaso oo lagu kaco isagoo ku dhisan, oo loo bixiyey almucaarada. Almucaarada waxa weeye waa min ficli shaydaan weeyaanoo waa dhaqan jaahili weeye. Deedna labadaasay nagu faafay maanta. Haddaad tidhahdo war maxaad madaxda u caayaysaa, markaa wuxuu kuu soo boodaya mucaarid baan ku odhanaya, oo mucaaridku madaxa in la caayaaba, ma madaxa in la yasaaba, yaa taasa maa dadkeenu maanta mucaarada u yaqaanaan iyo waxa weeye ilbaxnimo iyo raganimo u yaqaanaan, nacuudu billah. Marka waxaa loo baahanya markaa in madaxda la qiimeeyo oo la qadariyo, culummadana la qiimeeyo oo la qadariyo. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu isagoo hadalkiisii wataa Sahl bin Cabdillahi Tustari raximahullah, wuxuu yidhi fain cadamuu haadayn aslaxa allahu dunyaahum wa ukhraahum. Wuxuu yidhi dadku shacabku hadday madaxdooda weyneeyaan, qadariyaan oy qiimeeyaan oo ay ixtiraamaan, culimmadoodana qiimeeyaan oo qadariyaan oo ay ixtiraamaan, labadaasi Ilaahay baa u islaaxiya adduunyada aakhiradoodaba. Allahu akbar. Halkaa waxaa ka cad hadday bulsha madaxdeeda iyo culimadooda qiimeyn weydo, adduunyahana horumari maayaan, aakhirna badbaadi maayaan, nacuudu billah. Waana ta maanta muslimiintu ku sugan yihiin ee maanta matayna haysata. Dad badan maanta ma garanayaan ba halkee laga raacay maanta xagga yani waxa weeye dacfiga diineed ee jira, hadday noqoto waxa iyo hadday noqoto dacfiga xagga horumarka iyo adduunyada teknolojiyadda amba dhaqaalaha ayna haysta, salka waxay ku hayaan madaxdeena iyo culimadeena ixtiraameyn bay salka ku hayaan. Wuxuu yidhi wain istakafuu bihaadayn afsaduu dunyaahum wa ukhraahum. Wuxuu yidhi hadday labadaa yaraystaan ummaddu, madaxdooda yaraystaan oo madaxdooda yasaan oo madaxdooda liidaan, culimadooda ay yasaan oo ay xaqiraan, oo mar walba madaxdooda markaa iyo culimadooda ay xaqiraanna, wuxuu yidhi afsaduu dunyaahum wa ukhraahum. Wuxuu yidhi waxay fasahaadiyaan dadkaasi oo ka fasahaada diintooda iyo aakhiradoodaba. Imaamu Qurtubi baa raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka kusoo naqliyey hadalkan iyo aymo kaloo fara badan. Waxa uu imaamka la odhan jiray isaguna markaasi Badrudiin Ibnuljamaaca, imaamka la odhan jiray oo dhintay 300 yani 733-ka hijiriyada. Maxaynu u sheegaynaa mar walba taariikhda culimada? Maxaynu u sheegaynaa si aynu markaa yani waxa weeyaan aynu markaa uga hortagno kuwa shubahaadka kicinaya ee moodaya arrinkan wax dhaqan carbeed amba boqor, yani waxa weeyaan boqor markaas boqortooyada Sacuudiga waxa la halmaala markaa ay hal abuureen, si aynu kuwa markaa shubhadooda daciifka meesha uga saaran u sheegna. Sheekhan wuxuu dhintay 733-ka hijiriyada. Taariikhda maanta maraysa 1446-ka markay maraysay 733 ku dhintay sheekh, Allah u naxariiste. Kitaabkiisa la yidhaha Taxriir Axkaam fi Tadbiir Islaam, yani waxa weeye kitaabkiisa uu kaga hadlayo siyaasadda sharciga ayaa markaa u baabaystay. Uu yidhi, wuxuu yidhi markaa fi siyaaqi dikri markaa xuquuqi wali lamr, wuxuu ka hadlayay xuquuqda madaxdu leedahay ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi alxaqu raabic, xaqa afraad ee madaxdu leedahay waxayeen buu yidhi an yucrafa lahu cadiima xaqihi, waa in la garta buu yidhi xaqiisa weniisa in la garto madaxda, wamaa yajibu min tacdiimi qadrihi, iyo waajibka ay tahay in qadarkiisa la weyneeyo oo la qadariyo madaxdii, fa yucaamil lagula macaamilo bimaa yajibu lahu, Wixii u waajibay madaxda ee xaq u yeesheenoo ah min alixtiraami waalikraam, wixii ixtiraam iyo ikraama, wamaa jacalahu Allahu tacaala min alicdaam, iyo wixii Ilaahay u yeelay ee weyneyna. Walidaalika buu uhi kaana wuxuu yihi culamaau laclaam min a'immati alislaam, wuxuu yihi waxay ahaayeen culummadii caamiliinta hore ee salafkee hore, waxay ahaayeen buu yihi, iyo a'imadii waaweynee islaamku waxay ahaayeen buu yihi yucadimuuna xurmatahum, kuwa weyneeya xurmada madaxda weyneeya, waxa weye wayulabuuna dacwatahum, oo wax alla wax kastoo khayra ugu yeedhaanna kuwa ajiibaabay haayeen oo aqbala, maca suhdihim, iyagoo ka saahidsan, wa waracihim, oo ka xalaal miiranaya, wa cadamu damaci fii maa ladayhim, oon damac kaga jirin mansab iyo maal waxay hayaan toon aan kaga jirin, waxa way damac kaga jirin. Wuxuu yidhi wamaa yafcaluhu, waxay samaynayaan bacdu almuntasimiina ila asuhdi min alqilati aladab macahum. Wuxuu yidhi waxyaabaha ay samaynayaan kuwa suhdi sheeganaya buu yidhi, yani waxa weye tadayun iyo diin sheeganaya buu yidhi, oo diin nisbe sheeganaya, waxa ay samaynayaan ee adaab darro ah buu yidhi, ee edab darro ah, ee xurmad darro ah, ee madaxda markaa xurmad darrada ay ku kacayaan, madaxda markaa xurmadoodii iyo karaamadoodii meel ay kaga dhacayaan buu yidhi, falaysa min asunna. Wuxuu yidhi sunnada Nebi Maxamed ka mid maa, diintana ka mid ma arrinkaas. Wayakhruju dalika, wayakhruju can dalika, wuxuu yidhi arrinkaa waxaa sameeya oo madaxda ixtiraamkooga iyo qadarintooda meesha ka saara oo liida oo madaxda aflagaadeeyo xaqira kuwa yani fitradooda isbedeshay buu yidhi. Marka fitradoodii saliimkii kuwa ay isbedeshay, wadacufa diyaana, wadaciifu diyaana buu iyo diintoodu daciiftay ayaa sidaa sameeyey buuri. Wuxuu yidhi lianna tacdiima suldaani waajibun sharciyun, wuxuu yidhi madaxda in la weyneeyaa waa waajib sharciya. Wannaasu wuxuu yidhi madfuuruun calaa tacdiimi sultaan wa xurmatihi wa haybatihi. Wuxuu yidhi sheekhaas Allah u naxariistee, dadku buu yidhi xataa dadka fitrada saliimka alihi Ilaahay wuxuu dadka ku beeray buu yidhi, oo basharkaba ku beeran asalkooga in madaxda la weyneeyo la qadariyo, ilaa mid fitradiisaa la dilo mooyaane oo fitradiisaasi saliimkii dhimata mooyaane, amba aamina oo qaata afkaarta khawaarijta. Sheekhu halkan wuxuu kusoo khulaaseeyey dadka madaxda yasaa waa laba midoon, waa laba waxa weye waa dad fitradoodii saliimkii dhimatay amba diintoodu daciiftay oo madaahibtii baadilka ahayd ee khawaarijta markaa aaminay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad layskaga ilaaliyo oo afkaartaa maanta khawaarijta inagu faaftay iyo afkaartaa qarbiga inagu faaftay layska ilaaliyo, oo aynu noqono kuwo Ilaahay sharcigiisa raacaya, ciddii Ilaahay weyneeye qadariya ina yidhi qadarinaya, xushmaynaya, qiimeynaya bal inooga baahan yahay. Madaxda Ilaah baa ina amray inaan qiimaynon qadarino, marka waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo qiimeyn. Waayo ummaddu haddii waxa weeye madaxdooda ay qadariso horumar bay gaadhayaan. Kadaalika culimada inaynu qadarino qiimayno oo aynu markaas ka ilaalino kuwa markaa inoo caayaya oo waxa weeye inoo markaa dacaayadeynaya iska ilaalino, oon aad iyo aad arrintaa uga digtoonaana loo baahan yahay. Dhaqankaa xun inagu faafay waa inaan Ilaah uga noqono, gaar ahaan ciddii lagu ibtileeyey ku ibtilaysan dacninta iyo wax ka sheega madaxda iyo culimmadu waa Ilaah u noqdaan subxana wa taala. Adduunyadana way ku khasaarayaan arrinkaasi, aakhirna way ku halaagsamayaan. Marka arrintaa waa in aad iyo aad looga digtoonaado, oon markaa xuquuqda sharciga Ilaahay siiyey dad cid walba siino. Xuquuqda addoommada Ilah baa u qaybiya, Ilah baa subxaana wa tacaala qaybiya xuquuqda addoommada. Marka madaxda iyo culimmadaba in la qadariyo Ilah baa subxaana wa tacaala ina amray. Markaa taan ku dadaalno, Ilah baan ku disana subxana wa taala biasmaa'il xusna sifaati alculaa inuu naga yeelo kuwii sharciga Ilaahay qaatay ee markaa ku toosnaaday, ee madaxdooda markaa ixtiraamay ee qiimeeyey, maxaan ku dhahday culimadooda qiimeeyey ixtiraama Allah inaga yeelo. Madaxdan Ilahay subxana tawfiiq ha waafajiyo, la taliyaal wanaagsan Allah u yeelo, madax iyo markaasi shacab Allah ina islaaxiyo, kuwa isku duubano diintooda iyo dadnimada dowladnimada meel uga soo jeeda Allah inaga yeelo. Duufaanada markaa laynagu hayo ee amni darrada ku saabsan ee dad badan ay jecel yihiin amnigeena iyo dowladnimada khalkhashana, Ilahay kaydkooga ha inaga filnaado. Cid kastoo shirqool inoo shirqoolaysana Allah inaga filnaado. Inana Ilaahay noqono oo toosnaano si shirqoolada Ilaahay inooga badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.